EVC baa yaa wax ka soo noqdeen, su'aali ka soo noqotay miya?
La oran jiray waa la
Waxaad ka hadashaa arrimaha la yaab kale een dul istaajinaya. Waxaa ka mid ah Ilaahay ninkuu lumin baan maqli jiray day. Dadka bini aadankaa waa in caqligoogu uu shaqeeyo, majnuun camal inaad u shaqayso. Waxay sameeyeen arrintii Soomaaliya ay ka shanqarisay ee duulimaadyada ee dalka oo dhan ahayd ee $60 maaragtay fiisaha maaragtay lagu soo goosanayay, qof kastoo fiisa macnaha kusoo gelaya dulsaarka ahayd.
Qofkan iga hooseeya dee ama tuura mise muurgeli waxba ka
De inaan deerow muudkaan ku gelinayaa way uga soo baxaysaa, waad tegaysaa adigu, iidaa deg adigu. Waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen Puntland oo ku dhawaaqday, warkaa ma haysaan, in dadka muwaadiniinta ah ee imanaya dalka Puntland, adigu intii Soomaaliya ay samaysay, marka dee yaa u imanaya meeshii? Macnaha dadkoodii umad waxay duldhigeen macnaha lacag madax furasho, saasay noqonaysa.
Dee 60 plus 60 bay ka dhigan 120.
Yaa.
60na waa fiisaha localka adoo Yurub joogaa, Maraykanka joogaa dalbanaysid. 60na waa markaad localka kasoo degtid, 60 kalaa laga qaday. Qofkiibaa fiisihii Soomaaliya wuxuu ku helayaa $120.
Dee 120-ka dollar, 60-ka waxay koobiyeynayaan intii federaalka koobiyeynayaan. Marka ferry balance waxaa lagu darayaa ilaan iyaga diyaarad intay ka soo kacdo ma taqaannaa dunida ka timaado straight u imanaysaa meeshii ma jirto.
May waxaa la rabay Soomaaliyana inay 50 qaado, localkuna ay 30 qaadaan, 80-ka qofka bini'aadamka ku baxda, laakiin 120 waa lacag badan.
Waa wax la yaab leh wallaahi. Ku soco.
Ku socda wiilashii dee markaan hadlay muur ka soo baxaya maayo, waa sii daayo unmaada.
Haa, ku soco wanaag.
Waa ku salaamayaa Ii waran, maxaa laga hadlayay?
Puntland baa iyaduna kii oo kale samaysay.
AVC giiba.
Haa, Puntland baa iyaduna waxay ku leedahay adana waa in intaas maaragtay qofkii marka taasna dee qofka hadda tegayay dee waa iyaga, ma cid kalaa meesha aada?
Haa, horta mid baan kuu sheegayaa
Ilmihii u soo laabanaya gurigooda tegay bay lacag duldhigeen, macnaha ku badiyeen.
Haa, horta mid baan ku ma duushaayo. Horta Puntland waa dowladda halkaa istaagtay, waa dowladda gaamirtay, ciday u baahan tahay, ciday u baahan iyadaa la daba fadhiistaa.
Kan
De hadda waa la kala baxayo. Hadda Somaliland xitaa dee waa ti diyaaradihii ay u joojin waayeen, ay yidhahdeen anagu maba dhaqanin, waa ka go'nay, bilaa AVC lagu tegay dowladdii diyaaradda airline haddaad boqoshay, haddii kale Hargeysaad ka goosanaysaa, way diiday. Somalilandna waxay tiri anigu hawadiiba waxa weeye biinkii bay xaday, way la goosatayba. Puntlandna dee airport caalamiya leedahay, maaha sida lookalada Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle, maaha airporto caalamiya oo waxa weeye international leedahay. Dadka waxaad kala fahantaa dadkaan airportada lahayn.
Sharcigu goormuu dhaqan gelaya?
Dhegeyso, shalay doraato ort kuwa aniga hadda kuwa halka igala tegay doraato oo Hargeysa ka tegay, Ilaahay baan ku dhaartay AVC xabad inaan laga qaadin. Calaaduul diyaaradda Ethiopia Airline bay raaceen, calaaduul bay waxay uga tagtay Hargeysa, hal fiiso oo laga qaadana ma jirto.
Waa sharci goormuu dhaqan gelaya baan ku yidhi. Intaa ma taqaanaa mise Majeerteen basa soo dhegaysataa mise qof wax bartay baad?
Sharciga leedahay goru dhaqan sharciga dowladda federaalka.
Ma duushaayo, ma duushaayo oo dad Dubay ka baxay waay, dad Yurub ka baxay maaha, ma fahamtay, ku hoos gelin. Ha.
Ma ilaa dhegeyso, dab kama bixin, Yurub bay ka bixeen. Dhegeyso inaad yar, dowladda federaalka cidna waxay xukunto male, meel kama shaqeyso sharcigeedu inaad yar, iyadaaba waxa weeye meel ay ka shaqeysa ma jirto, waxa weeye ma garanaysaa. Marka annaga dowlad federaal xashiga isagii waa ku fashilmay. Marka hadda kuwii Yurub ka tegey, Imaaraadka ka tegey ee aaday Puntland fiisay ku tegayaan, maxay xukumi weyday dowladda federaalka? Soo kuwanti
Kuwa Somaliland aada uu sheegayo, anigu waxaan maqlay waa kuwa Addis Ababa ka baxa, diyaarad kale hoosoo loo kala qaaday. Marka waxaas fiisa maxaa looga baahnaanaabo? Wax qof meel fog ka soo baxay maa, ma fahamtay?
War ma qaadin, war War Yurub bay ka baxeen. Anaga hadda ma idin gara, hadda kuwa halkan igala tegay iyo Yurub igala tegay baa tegay oo raacay oo Oo halka ka tegaya oo weliba waxa weye bahalkee inaad dadka yaa khiyaar lagu shashay. Dowladda federaal wax ma jirto. Waxa weeye ciiday maamushana ma jirto. Dowladda federaalka ahaa dee nimankaas koonfurta jooga in laga qaado, waxa weeye mid Soomaaliya laga qaado, dowladda federaalka iyo kuwaasay ka qaadaa. Airporto caalamiya Puntland waxay leedahay, airportka waxa weeye Garowe caalami international leedahay. Imaaraadka waxa weeye isagoo waxa weeye aan fiisa lagaa qaadanayn, Yurub oo bilaa fiisa lagaa qaadanayn. Inaad wixii waxba kama jiraan, cid ay xukuntana ma jirto. Hadda kuwii Abudabi ka tegey iyo kuwii Yurub ka tegey, Somaliland iyo Puntland iyadoo bilaa fiisa bay ka tegayaan. Marka inaadeer waxa dadka khiyaaliga dadkan airportada haysta, Galmudug oo kale, Hirshabeelle oo kale, Jubbaland oo kale iyo Laascaanood oo kale, dadka aan airportada lahayn, yes, dee iyagu waxa weeye transfer kusoo maraya Muqdisho ama Garowe ama Hargeysa kusoo maraya, waa laga qaadayaa inaadeer. Laakiinse yaa waxa weeye airporto caalamiga haysta meesha waxaa laga hadlayaa waxa weeye adduunka sharci baa laga hadlaya inaadeer. Marka ninaan airport international
Fiiri, hadda waxaan rabaa dadka inuu u sheega, fiiri, agensiga iyo oo maaragtay oo diyaaradaha waaweyn miyaa dadka kala yaqaana? Kana waa Puntland, kana waa Galmudug, kana waa Hirshabelle, noo kala yaqaana? Isku si leenahay. Qofka hadduu Yurub joogo, baasboor ajnabi haysta, diyaarad maba kori karaba, security checking ma dhaafi kartid ha.
Inaadeer waa ku siinanaa dhamaynad inaadeer dhegeyso ku sheeg. War inaadeer waa dhamaynaa ku siinanaa.
Haddaad joogtay Balaare.
War inaadeer waa ku siinanaa, dhegeyso. Inaadeer Puntland kuwii halka
Hadalka iska wado bis, anuu sawir baa idin tusinayaa, hadalka iska wado. Balaare.
Hay dhamayo inaad i dhegeyso. Kuwii hadda Yurub ka tegey ee Garowe ka tegey toos bay uga degeen, wax fiisa aan laga qaaday ma jirto. Hadday tahay Imaaraat Airline, hadday tahay Ethiopia Airline, kulli waxa weeye Garowe toos ugu xiranayaan uga tegaya. Kuwii waxa weeye Hargeysa ka tegey toos bay ugu xiranayaan, cid laga qaadaya ma jirto. Marka dadka la waalayo ee waxa weeye la beenta loo sheegayo leeyahay AVC baa waxa halkani waxa waxba kama jiraan. Kuwa Muqdisho jooga iyo Soomaaliya Muqdisho xukuntaa, meel kale ay xukuntaa ma jirto. Dadka aan airportada caalamiga lahayn sida waxa weeye Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug oo kale, inaadan aan airporto caalami lahayn dee iyaga dee Muqdisho ka degaan.
Kaamarada ka car.
Marka inaad waxaa sidii ciyaalkiyaa loogu sheekay, Puntland waxa weeye airporto caalami ay leedahay, kuwii halka ka tegay Hargeysa ka tegay.
Su'aal ma ku weydiiya jiirkayga suldaan?
Haa, jiirkaygii inaadeer sultan.
Adigu airport ba malida, maxaa ku xiijiya? Ma sidayda kafeeska cabtid?
Inaad reer Puntland baan ahay, Garowe soo airportkaygii soo maaha. Nin reer Puntland oo waxa weeye baan ahay anigu transfer reer Puntland baan
Warsangeli waxa ku xiijiya baan anigu la yaabaa.
Inaadeer anigu airport
Xitaa mid yar ciid ciidoo la xaadxaadhan malida, dhibaatada ku haysata maxay?
Ma inaad airport waan leeyahay.
Ninka Warsangeli miya?
Magaalo kasta airport Laasqoray baa ku leeyahay, Baran baa ku leeyahay, Boosaasaa ku leeyahay degaa. Anigu bilaa airport ma ihi, international airport hadda Boosaaso.
Noo kurtumaatay adiniyo shibiska.
Reer bal inaad airport kale garhawiyahan inaad siyaasad bay yaqaan. Marka inaad waxaan kuu sheegayaa.
Cay suldaanka naga daayo cay.
Marka inaad eegto dadku waxa weeye nin walba maaragtay hadda waad arkaysa waxa weeye diyaaradihii ka tegay Somaliland bilaa fiisa ku degaya, ma garanaysaa? Inaad wax la iska qaadaya ma jirto, dowlad federaal cid ay xukuntaana ma jirto. Ama falafa Puntland ba hadda saan ognahay Xasan Maxamed Garowe usoo socda, Siciid Cabdilaahi Deni buu baryaya, wuxuu leeyahay Garowe ha layga baryo, Siciid Cabdilaahi Deni aan baryaya Garowe.
Maadaama aad kooxda xameytiya Boosaaso ka dagaalanta aad daafacdid, Fiqi wuxuu yiri airportka Boosaaso waxa ka kaca diyaarada ee Suudaan aada, sidee u aragtaa?
Inaad eegto shalayba wuxuu lahaa waxa weeye Garow waanu tagnaa, haddana nin cusuriyaa jooga. Dee in Puntland saa looga cabaado oo maaragtay saa looga cabaado, Puntland horta waa dowladda halkaa istaagtay, cid u baahan ma jirto.
Ciidamada BNBF waxay ka tirsan yihiin ciidamada Soomaaliya, annagana mushaarsana. Sidee u aragtaa dowladda kamana falcelina dani kama?
Dee Faroole dee inaad Faroole baa u jawaabay, wuxuu yidhi ciidan kuu jooga anugu ma ogolay. Faroole meeshii uga jawaabay ee dhegeyso.
Libaax oo aada wax baranin oo aad dee difaac maalayacni meesha ku hayso, waxaa caddeen u ah.
Wareedha inaad adoo jaahil oo askari ah, adoo jaahil oo askari ah, adoo jaahil oo askari ah,
2 days ka hor buu soo dhigay, bax soo akhriso. Qof jaahila oo aan wax baranin yahay
Inaad jaahil jaahil askari
2 days ka hor buu soo dhigay. Fiiri, war cusub, 2 days ka hor buu soo dhigay e visaha in ay mandatory tahay, Ay qasab tahay.
Waxaa tiraahdaa eeg. Libaax, adigu sharax, waxaa tiraa saas iyo saas, iska daa libaaxa caayina, saas iyo saas.
Maya, in adeer, maya, waxaan la yaabanaya qofka beentu mogta ma wacno, qof weyn oo been 90-ka sheegaya.
Inaad nin
Dee micnaha wixiina ay yihiin wax hadda ninka Maxamed Yuusuf Bakele, ninka waa nin Isaaqa wey, waa nin Idoora. Haddana dowladda hadda maanta joogta ee Ciro waa nin taageersan weeye. Hadduu la kula xitaa mucaarad kuma aha. Waa kaa digniinta uu dadku uu kaga digayay, wuxuu leeyahay bal fiir, makuu akhriyaa mise waa soo akhrisanaysaa? Warbax soo akhrisan.
Inaad anaga waxbaa noo akhrine.
War waxa weeye dee waa qofka dee waxaa fiican moogtahay.
waxa weeye gal inaad adiga Adiga dadka
Ummadda fiiri, 230 qof baa u sheekeynaysaa been iyo waxaan loo joogin baa ku sheekeynaysaa.
haddaad Airport haysatay adigu, airport haddaad markii Jabuuti waa Garowe ka dhoofay, maxaa Garowe geeyey?
War waxa la yaqaano dadku u sheekay dadka dadku ma aha dad moogtahay tuulooyin kusoo xagaabaxa ma aha.
Inaad qof jaahil ah, jaahil ah, airport lahayn kama jawaabin.
Dad waxa weeye qurbo jooga, dad waxa weeye reer magaala, dad wax bartay, dad wax yaqaano weeye, wax akhrisanaya. Wax aan soconayn oo beena dadka looma sheego, runtaa loo sheegaa.
Waxa meesha ku qoran ee warkaa cada oo hadda aan hadduu la ku halkaa idiin soo saaray, waxaa ka helaysaan pageka Maxamed Yusuf, 2 days ka hor weeye. E-visa waa mandatory. Ethiopian Airlines iyo Dubai labadaba way hoggaansameen sharciga dowladda. Waxa weeye waxaana la dul dhigay
Inaadeer kuwii raacay baa la
waxaa la dul dhigay nin mood iska galniyo, waxba garanaysid, qof jaahil oo maskiin ah oo Waxaa la dul dhigay amar aysan ka fakan karin, amar aysan ka farabaxsan karin baa la dul dhigay.
Jaahil baa tahay dadkaaga.
Wax sharax inaga daa ninka iska daa wax sharax.
Amar aan la dul, amar aysan ka baxsan karin baa la duldhigay. Waxaa la siiyey hadduu la ku ron yahay go'aankii ugu dambeeyey waa kaa Maxamed Yuusuf Bakeele uu soo dhigay. Warbaahin kale way ku dhiiran waayeen. Sababta maxaa yeelay ninkaa ummadda ma lugooyo. Ninkaa asagoo reerkiis wuxuu diidaya dadka inay lugo'aan. Runta u sheegay, wuxuu yidhi: "War ilma adeeryaalow, hadduu la ku ron yahay waxaan waa xaqiiq." Waxa weeye cidna hadduu la ku ron yahay kama hor imaan karto.
Inaadeer shalay tuu soo dhigay, shalay tuu soo dhigay kaa hadda Bakeyle talay shalay suu gal inaadeer anna ibanaari tuu shalay soo dhigaa kuu soo dhigay uu leeyahay Inaadeer diyaaradda Ethiopia anna ibalaari.
War u kaadi, war u kaadi niyo, aan ku dhameeye, aan ku dhameeye, u kaadi. Waa xaqiiq weeye cidna kama hor imaan karto. Cidna kama hor imaan karto, waa xaqiiq uu dhahay. Ha lugjarnina, yaa lidin ajarin, yaa lidin dhibaateen buu dhahay.
Okay, anna ibalaari hadda soo dhigay tuu shalay soo dhigay ninka soo ma Inaadeer anna tuu shalay soo dhigaan kuu soo dhigayaa shalay uu leeyahay Ethiopia Ethiopian
Waa kaas hadda fiiri. Waa soo akhrisan kartaa. 2 days ka hor weeye, waa 48 hours ka hor weeye. Marka ilma adeer beenta dadka aa u sheegaysaan iska daaya qayaali.
Inaadeer shalay tuu shalay soo dhigaan kuu soo dhigayaa dadkan inaadeer airportka
Waxa weeye waxbaa la mucaaradaa unbaa iska barateen. Wax mucaarad meeshan maahan, sharci baa shaqeeya. Sharcigaasa hadduu la gura lagu dhaqmayaa niho. Meeshan dowlad baa ka talisa, dowladda federaalka loo yaqaanaa. Habar xiiran oo hadduu la gura dhukaran oo Somaliland isku sheegayso hadduu la gura aan waxba la jooginna wax ma dhihi karto. Habar xiiran oo Puntland joogto maseesanna wax ma dhihi karto adeer. Waxa weeye labadaba waxa weeye runtaa loo sheegaya, runtana waa taas, warqadaasay ku qoran tahay. Warbaahin kale ee warbaahin kale, warbaahintii ay lahaayeen labadaa maamul, ninka ugu dhiiran waa ninka oo dhexdhexaadka ah oo asagoo xitaa dowladda hadda joogto taageersan, runta raba inuu dadku u sheego, aana khiyaamin. Warbaahinta kale may soo dhigin. Waa kana, waa xaqiiq wey, war xaqiiq wey. Haddaa rabtaan waa idiin akhrinaya, haddii kalena bax. Hadduu la ku roon yahay page-kiisa wuu yaalaya. Hadda asagaan sawir ka soo qaaday, waa hadda haddadaana ka soo qaaday. Marka ilma adeeryaalow, haddaadan well informed ahayn dadka beenta, war dad baa meeshan dhan TikTokan baa dad dhan xog ka qaata. Ilaahay amarkii, dadka waxaan la yaaba ani cawaanimadooda. War TikTok baa dad waxaa jooga inay ay newska ka qaata. TikTok news lagama helo, news xag oo xaqiiqa oo facta haddaa rabtid Facebook, Twitterka, meelaha aada, ama X waxaa loo yaqaano Twitterka loo yaqaano. Laakiin TikTok waxaa yaala wax lasoo jarjaray, wax qof xanuunsan uu soo dhigo iyo qof xanuunsan oo meelaha hadduu lakura iska wareegaya, qalbadu ay taagan tahay, oo aan dhul iyo deegaan midna aan lahayn, oo siyaasad aan lahayn, oo cidna aana matelin, oo hadduu lakura Soomaali ka go'doomsan, oo wuxuu dadku kula hadla aanan haysan, oo qalbadu ay taagan tahay unbaa dhex wareegaya. Marka haddaad dhex joogtaan oo 24 saac dhex fadhidaan, waa ku lumaysaan. Waxa weeye xog maalayac ayaa laidin sheegaya, ma garata?
Bal waayo buudka gal markaan War buudka marka waa gal.
Marka e-visaha waa kaas.
Bal muudka gal waa Haye, bal gal
Waxa weeye warkaa xaqiiq weeye. Hadduu war muudka galniyo, ukaadi.
Warqadda way iga yar fog tahay, qof bal noo yar dulmar.
Ha, dowladda federaalka ah ayaa ayaa xoojisay amarkooda ah in qof aan sida war dee muud iska gal niyow, muud iska gal, muud iska gal.
Inaadeer tuu shalay hadda anay balaari tuu maanta soo dhigaa balaari anna tuu shalay soo dhigaa soo dhigay balaari aniga Inaadeer waxa jaahilkan anay balaari hadda soo dhigaya.
Muud.
Bal Dhamayso bal soo
War dee muud gal.
Muudka gal hey.
Muud ka gal.
Ku soco.
Anaa
Dowladda federaalka ayaa xaqiijisay.
Ma suga ukaadi, mobile kale aan ka soo qabanaya, anu laftiga iga fogyaa, anaa ku aqrinaya, ukaadi.
Ku soco. Dowladda federaalka ayaa xoojisay amarkeeda ah qof aan sidanin dalka Soomaaliya ee EPC
War anaa ku aqrinaya, ma duusha, ukaadi. Dowladda federaalka ah ayaa xoojisay, mi maqlaysaa? Ma duusha, anaa ku aqrinaya, ukaadi. Dowladda federaalka ah ayaa xoojisay amarkeeda ah in qof aan sidan dalkugalka Soomaaliya e visa uusan u safri karin Soomaaliya. Boqolaal qof aan e visa haysan iyo kuwo ka socday Somaliland ayaa ku xaniban madaaraadka qaar ka mida dalalka Yurub. Dhanka kale, warqadan hay-adda socdaalka ee Somaliland dadka qaar u samaysay ayaa la diiday, mujeedaa, oo shaqayn weyday. Keliya qof sita kaarka dhalashada Somaliland bixiso ayaan la weydiinayn e visa dadka oo si caadi ah ugu safri kara Hargeysa. Ilaa sagaal ruux oo ka baxay dalalka Belgium iyo Sweden iyo Denmark, kuwaasoo sita kaarka dhalashada Somaliland ah, ayaa baasaboorkooda shisheeye una socda Hargeysa. Marka e visaha hadduu ilaa ku ron yahay.
Ma duusho inaadeer ma hadlaa.